Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, sida caadiga ah Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, CM Vijay filimkiisa wacdara ayuu dhigaa, saaxiibayaal, advance bookingka Brasiilka intaana tiyaatarka la saarin. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, maantay 600,000 oo tigid ayaa la iibsaday, taas oo ah xawaaraha filimka uu ku socdo iyo sida tigidka loo iibsanayo innaba caadi ma aha. Markaan idiin bilaabay 2 maalin ka hor tigid iibsashada filimka ee Jana Nayagan, waxaan inkaga bilaabay 200,000 oo tigid ayaa la iibsaday maalintii aan idiin bilaabay 2 maalin ka hor. Maalintii ku xigta oo shalay ahaydna 400,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Maantana 600,000 oo tigid. Miiga haysaa? Cimaamadiisa anigu ma haysta, saaxiibayaal. Jana Nayagan iyo odaygii CM-ka ama gadoomiyaha Tamil Nadu anigu ma haysta cimaamadiisa, saaxiibayaal. Haddaba filimkan gudaha Hindiya hadeertaan 20 crore ayuu ka tilaabay advance bookingka gudaha Hindiya. Waa waxaan ka hadlayno, ma aha suuqyada caalamka, waa gudaha Hindiya waxaan ka hadlayna. Advance bookingka wuxuu ka tilaabay 20 crore, saaxiibayaal. 20.78 crore ayuu soo xareeyay. Adi 21 crore ayuu ku dhow yahay, saaxiibayaal. Caawo wuxuu geli doonaa asagoo haysto 22 crore asagoo haysto ayuu caawa la jiifa doonaa, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Berita subaxna waxaa lasoo kici doonaa 24 crore, 23 crore asagoo maraayaba. Marka waxaa ninkii Thalapathy Vijay ahaa dadka muxuu ku aqriyey ma aqaano. Filimka xayeysiin ma uusan u suubinin. Sidee bay wax u jiraa? Jana Nayagan waxaa lagu arkay oo dheeriga ah muxuu yahay, ayadoo dadka Hindida ah ay arkeen filimkan inuu remake yahay? Indiya oo idil ayagoo arkeen filimkan inuu remake yahay, barta online-ka lagu soo fasaxay, la daawaday. Filimka horta waa cimaamadan yahay, wax yar, meelo yaryar oo ka bedelan yahay ayaa jira filimkii asalka ahay ee Bhagavanth Kesari, laakiin meelaha yar oo ka bedelan yahay haddee inaba caadi maaha, saaxiibayaal, waa cimaamadan yahay. Haddaba marka waxa lagu arkay anigu ilaa iyo hadda ma arkin. Anigu filimku waan daan wada beella waaye, laakiin waxa lagu arkay oo dheeriga ah ayaa ilaa hadda la yaabanaha, ayaa ilaa hadda la yaabanaha, saaxiibayaal. Filimkan marka per hour saacaddii haddana wuxuu jarayaa hadeertaan 12,000, maantadii hore 14,000, 15,000, mar ay ahayd galbihii wuxuu soo gaaray 18,000. Hadeertaan waa lasoo update gareeyey, saaxiibayaal. Canjalada ama macnaha Filmfare ayaa soo update gareysay. Waxay dhahday markii 600,000 oo tigid laga tago, hadeertaan 117,000 oo tigid ayaa la iibsaday. 6 b yaa dhihina, 6 PM yaa dhihina, 3 PM wixii ka dambeeyey, macnaha 9-ka galabnimo wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadeertaan 117,000 oo tigid ayaa la iibsaday ayay leedahay shabakada lagu magacaabayo Filmfare, saaxiibayaal, taas oo ah maalinba maalinta ka dambeyso si xowli ah inuu usii kacayo. Maalinta berita ah ayaa u harsan, caawo iyo beriyoo dhan iyo habeen dambe oo dhan ayaa u harsan, waayo beer barameera filimkan loo saari maayo, si toos ah ayaa subaxa ugu horeeyo la saari doonaa tiyaatarada, saaxiibayaal. Jana Nayagan marka cimaamadiisa lama heesto, saaxiibayaal. Haddaba waxaan tegaynaa dhankaas iyo Track Tollywood ayaan tegaynaa, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabayo Track Tollywood waxay leedahay filimkan 20 crore ayaa la iibsaday. Ayaa filimkan waxay leedahay 20 crore ayaa laga helay tigidida la iibsaday. 888,000 oo tigid ayaa la iibiyey, waxaana laga helay 20 crore. Sidoo kale bandhigyadana 9688 bandhig waaye ama show, 1991 tiyaatar waaye. Dadka waa deganaashadooda waxawaaye 30% waxawaaye waa full waaye. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxay leeyihiin marka warbixinadu way sii kala qaadqaadaysaa. Waxay leedahay, saaxiibayaal, markii la kala qaadqaado magaalooyinka iyo gobolada, markii la kala qaadqaado, gobolka lacagaha ugu badan laga helay waa ismaamulka Tamil Nadu, saaxiibayaal. 60% ayaa dadka reer Tamil Nadu ay iibsadeen tigidka filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Waa 60%, 50% waa dhaaftaba. Sidoo kale 2472,000 oo bandhigna albaabada ayaa loo furay. Sidoo kale tigidka la iibsaday dhanka Tamil Naduna Waa 509,000 oo tigid ayaa la iibsaday, 47%na waa la iibsaday intaas. Sidoo kale 9.57 crore ayaa laga helay dhanka Tamil Nadu, saaxiibayaal. Waxaa soo labeeya oo si xawaare leh ku socdo dhanka Karnataka. Karnataka, saaxiibayaal, 6%, 26% dadka reer Karnataka waa ay iibsadeen. Sidoo kale 1330,000 oo bahalkii oo bandhigna waa loo furay. Tigidyada la iibsadana waxaa waaye 112,000. Yeri filim koyto ah oo remake ah ayaa reer Karnataka 100,000 oo tigid iibsadeen. Ka waran ayadoo hal maalin ay sii dhimantaa? Walle fanka Karnataka waa soo kacay, fanka Karnataka madaxa koro usoo qaaday, banaanka ayuu iskeenay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan Karnatakana waxaa laga iibsaday 5.87 crore ayaa laga iibsaday, 5 crore iyo adigoo 6 crore aan iska dhihno, iska dhahno, ayaa laga iibsaday. Dhinaca kale Malayalamka, Kerala boqolkiiba, saaxiibayaal, 25 ayay iibsadeen dadka degan filimka lagu magacaabo Jana Nayagan tigidkiisa. Sidoo kale 1806 bandhig ayaa loo iibiyey, 1000 ayooba ka tilaabayaanba. Sidoo kale 136,000 oo tigidna waa la iibsaday. Karnataka 112,000-aa la iibsaday, halka Keralana la iibsaday 136,000 oo tigid. Hamuunta loo qabo Thalapathy Vijay aaba heerkaas. Haddii doorashadiisa aan laga soo qeybgelin, TVK waxaa lagu daawanaa filimka Jana Nayagan dhexdiisa, saaxiibayaal. Keralana waxaa laga helay lacag ahaan 2.29 crore ayaa laga helay. Telangana waxaa waa iska dhexdhexaad, hadduu 1 crore kusoo dhow yahay, ado 1 crore aan iska dhahno. Sidoo kale Andhra Pradesh 58 lakh waaye, Maharashtra 22 lakh waaye, Haryana iyo Gujarat iyo iska waxaa waaye kun kun waaye, jawigooda ma degana. Waxaan aadaynaa caasimadaha, saaxiibayaal. Magaalada Bangalore number one waaye filimka tigidka oo lacagta uga badan tigid laga helay waa magaalada Bangalore, dhulweynaha Karnataka. Filimka lagu magacaabo Jana Nayagan magaalada Bangalore waxaa laga iibsaday 5.59 crore. Waa lacagta ugu badan ee magaalooyinka caasimadaha laga iibsada, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jana Nayagan. Sidaa darteed marka xowligiisa innaba caadi maaha. Weliba 101,000 oo tigid ayaa magaalada Bangalore laga iibsaday. Dhanka Chennai 2.42 crore ayaa la iibsaday, 129,000 oo tigid waa la iibsaday. Coimbatore waxaa la iibsaday, saaxiibaya, 1 crore ayaa laga helay, 64,000 oo tigidna waa la iibsaday. Marka waxa waaye bishaan iyo bisha soo socota magaalada Bangalore waxay soo dhaweey doontaa laba film oo waaweyn, waa Toxic oo rocking staryaasha oo gobolkiisa ah iyo Jana Nayagan oo hadda bahalkii filimkan tiyaatarka la saaran. Sida guud filimkan, saaxiibayaal, 40 crore ayaa laga hayaa tigidkiisa worldwide grosskiisa, dibad iyo dal 40 crore ayaa laga hayaa, 19 crore oo suuqyada caalamka ah, 20.75 crore oo bahalkii gudaha Hindi ado 40 crore waa laga hayaa filimkan, saaxiibayaal, dibad iyo dal. Marka 40 crore gacanta lagu haystaa xilligaa markii tiyaatarka la saarana, markii beriyo kale markii lacagtan 40-ka crore laga hayo, beriyo kale markii tiyaatarka la saaro, wixii oo berrito subax tiyaatarka soo aado markii lagu daro 80 crore, 75 ilaa 80 crore ayuu maalinta beritaa uu ku furmi lahaa hadeertaa qiyaastii markii laga tusaale qaato. Sidaa darteed marka maalinta beritaa loogu daraa, beriyaa loogu daraa. Berito waxaa waaye waa kama dambeys waaye. Berito bisha 22-ka waaye, kama dambeys waaye. Dagaal xoogan uu qaadaa berito advance bookingka, waa maalinta ugu dambeysay. Sidaa darteed maalinta ugu dambeysay keliyahaba waxaa laga filanaya inuu 26 crore inuu laga helo dibad iyo dal. Maalinta ugu dambeyso 20 crore dibad iyo dal in laga helo ayaa la rajeynaya filimka lagu magacaabo Jana Nayagan, saaxiibayaal. Waana ku dheeraadee, raalli ahaada, saaxiibayaal. Vijay iyo waxaa ila tegay filimkiisa Jana Nayagan marxaladaha oo maraayo. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa filimka, saaxiibayaal, lagu magacaabayo Avengers Doomsday. Filimka la dhahayo, saaxiibayaal, innaba caadi ma aha filimkan. Waxyaabaha uu dhigay rikoor waaliah ayuu isla markii bilaabay. Filimkan shalay ayaa waxaa lasoo bandhigay goosgooskiisa. Goosgoos waxaa lasoo bandhigay abkee wixii Avengers ahaay, abkee wixii super hero ahaay, abkii wixii adigu micnaha oo Superman ahaay, wixii Marvel ay sameyneysay oo idil waa lagu soo daray filimkan Avengers Doomsday. Maxaa yeele dheh, waa taxanihii meeshii ugu dambeysay, last, waa kii waagii super hero ee bilowday shirkadda Marvel ilaa ay hadeertaa wixii o dhan ba halkan filin iskugu keentay. Wixii laadareyn kusoo jiray filmada Marvel iska laheed oo khatarta ahayna filimkan ayaa la isugu keenay. Goosgoos waxaa ka dhacay aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Haddaba goosgooskaas markuu sidaas xaaladda ee marayso, goosgooska saameyn xoogan ayuu reeba, saaxiibayaal. Saameynta uu reebo waxa ay tahay, markii goosgooska lasoo bandhigay 12 saacadood laga joogo, Waxaa laga helay advance bookingka tigidka yaraaye limitedka ahay ee la iibiyey 10.5 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Hadda waa saacadahaas kooban, 12-ka saacadood, 10.5 milyan oo dollarka Mareykanka ayaa laga helay markii lasoo bandhiga filimka goosgooskiisa Avengers Doomsday filimka la dhahayo oo 18-ka bisha December la daawan doono. Allahu akbar! Shah Rukh Khan, Shah Rukh Khan kulahaa. War Shah Rukh Khan warkiis ma jiree, filimka King taariikh kala raadsan ayaan dhihi lahay. Meeshan waxa ku jiro filimkan caqligaaga maba gelayaba. Waxa la iskugu keeno waa adoo dhahda waxaan isku keenaa Salaar, Prashanth Neel cinematickiisa, Yash iyo Prabhas iyo NTR iyo aan isku keenaa, aan hal film isku keenaa adoo dhahdo waay oo lamid yahaba filimkan Avengers. Wax allaala wixii actor magaca, wixii actor maskaxdaada gelayay aa isdhehaysay meeshan waxba kuma harin waa lagu soo dara, saaxiibayaal. Filimkanna hadda tigidkii la iibiyey 10.5 milyan oo dollar Mareykanka ayaa laga helay, saaxiibayaal, waana rikoor aan dhinaba aan caadi ahayn, ayadoo weli aana tigidkiisa la daha qaadin oo 4 bilood iyo bar ku dhowaad ama 5 bilood ku dhowaad ay dhiman tahay daawashadiisa ayaaba intaan laga hela, saaxiibayaal. Intaan waxaa la leeyahay marka waa cimaamadiisa lama haysan kara, saaxiibayaal. Asxaabe, marka barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo koobaynaa, maadaama aniga marka hore muuqaalka markaan duubaya waxaan uga hadli rabay Jana Nayagan, laakiin warbixintan ayaa hoosta iga soo gashay, saaxiibayaal. Okay, mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Warbixinadeena kale ayaan kula soo wadaagi doonaa wixii kale aan soo ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.